Waxaan kaloo weydiisanay mid saddexaadoo waxay dhaheen waa dhaweeda sawirka naga qabateedna go'doomisayna coqamadaysay, addoommaa naga soo fakaday, addoommihii naga soo fakaday ee diinkadaa soo galay ee ka faa'iidaystay dagaalka waxaa ka mid ah Abubakara Nufaac ibnu Xaaris oo nin qiimo badan ahaa. Ninkii inaad noo soo celisaan rabnaa. Nabi wuxuu ihi maya, huwa taliiqu llahi wa taliiqu rasuulihi. Addoonka idinka soo baxday islaamay Ilaahay baa xoreeyey oo rasuulkaa xoreeyey, soo celis ma jiro. Saddex nebigu waa naga diiday. Dadku markaad aragtay inay diinka inay ka baxaan u sinsinin hayaan, meelaha la hor istaagaa mise waa la hor ordaa? Dadki waxaad aragtay inay u sinsinin hayaanba diinka inay ka baxaan, qiil rukhas baa la raadsanhaya. Ifcal walaa xaraj baa hadda socota, ifcal walaa xaraj, waxba idinka ifcal walaa xaraj meel kale gashaa. Dadkan muxaramaadka ku qamaamaya ee waajibaadka ka tegidooda ku qamaamaya ee qiilasha iyo cudurdaar raadsanaya, waa in hawshooda lasoo afxidho, waa in bir lala hor istaago, waa in awood malatari haddii loo waaya xaqa loo caddeeyo. Haddaad horbooddo aday ku dhaafahayaan. Hawshaasuu nabigu ka hadlay, waana hawsha Abubakar uu taagan yahay ee nabigu uu ku matalay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a qisadii reer Daa'if laftirkoodii. Markay nabigu u yimaadeen waxay dhaheen, nabi Allow, waan islaamnay, diinkana waan gallay, laakiin tolkaayo waad og tahayoo sanam bay caabudaan, daaqiya la yidhaahdo laatay caabudaan, geedaa u dhisan waaweyn agtooda lama mari karo, bal waxay aaminsan yihiin ninka agbara inay baabi'in hayaan oo murjun awliya ku dhacahayo. Waxay dhaheen waxaan kaa codsanaynaa inta bulshadaanadu islaamka la qabsanayso 3 sano nasii, ha naga duminin asnaamtayada. Nabigu wuxuu ihi maya. Waxay dhaheen waaya hal sano na sug. Maya. Bil nasii aan la qabsan, islaamku waa nagu cusub yahay, ummadda aan ka dhaadhicinno, aan dacwatu yaa qowm hoosta ka wadno, sanamka u yarkaadi dumintiisa. Nabi wuxuu walaa saaca, hal saac hataa idin siin. Waxay dhaheen waad nabi Allow, anagu ma dumin karree, marka waaba ka cabsanaynaaye oo tolkaana adigu dumi. Wuxuu tan waa idinka yeelahayaa, idinku iska fadhiya, iska wardiya, anaa ciidan usoo dirsanhaya, anaa ciidan. Abu Sufyaan ibn Xarb iyo saxaaba loo diray uu hogaaminayo, wakiil la soo baabi'iyay, ad garanaysaa. Muhiimaddu marka waxaa weeye inaad kala qaadaan asalka lasuma khaldo, atadaruj fi tashriic iyo tadaruj fi liqraar cala almunkaraat wa tarki alwaajibaat, labadaa laskuma labsiiyo. Waxaadan awoodi karin ama aadan aqoonin ilaahayba kuma saarin. Maalinkaad awood yeelatana waa ku salaaxaaya, laakiin munkar ma ogolaan kartid. Ka war haddaad tirahdo anugu hadda ma guursan, gabdho xalaala ma helahaye, laakiin waa iska sinaysanhaya, antii baa joogta haddaad tiradaan ka warrama, maxaa u qoslaysaan hadda? Waa inaad wax fahantaan baan rabaa. Dhibka taagan baa hadda midkaa ah. War guurka xalaashaa ma awoodee, xiiran baan meelaha ka raadsanhayaa, ma soconaysaa? Abadan. Waxaad waddaan weeye. Shareecada inaan dabaqna ma awoodnayn, laakiin maxaan awoodnaa? Dastuurkii iyo alaabtii iyo hawlihii baryahan baabul kacsanaya baan awoodnaa. Warkiina wey oo warkay wadaaduhu idin horboodaya waa diinu shayaaiin wey, diin islaam ma aha. Iska ilaaliya hawsha ayadaa.